War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya waxay soo saartay, bal hadda kelmadda u fiirsada, oo Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray iyo golihiisa wasiiradu: Somaliland waxay nagaga khatar badan tahay Al-Shabaab. Haw, sidee baan ula hadli karaya? Sidee baan wada hadalkeeda u joojin karayna? Maanta muran u gelinaya golahayga wakiiladu. Ma fahmin waxa meesha ka socda. Sidee baan maanta o dhan si odhan karanaa waa dadkeenii, waynu sii wadaynaa balbla Puntland? De Puntland waa ayo? Who is Puntland? Majeerteeniya de waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Haye, dee aniga Deni dantiisa igu gaari maayo, saaxib. Shalay bookii Laascaanood ka dagaalamay. Maxay tahay gacanta ku dhigay? Ma been baa taas?
Horta Maxamedow, waayo nimankan xiniyaha, nimankan yaa xiniyaha siiye horta inay kacaan oo miiska garaacaan ay yidhaahdaan Soomaaliya Soomaaliya waa lala hadlo?
Waan ka baxay walaal. I think so. Blackmail baa dee lagu sameeyey, ma garanayo. Ya, ma garanayo. Ama waxaa jira wax
Anu waxaan ka yaabay inaad dhiiranaanta intaa leeg xaguu ka keena qofku dhiiranaanta iyo xiniyaha uu tableka ku gargaraacayuu leeyahay Soomaaliya waa in lala hadlo. Yacni yaa siiye dhiiranaanta intaa leeg iyo kalsoonida?
No, no, taa ka kaalay walaal. Taasi way fog tahayba. Yesterday waxaad ogeydeen oo Soomaaliya maab baa jira imika meelahan lala wareegayo ah Somaliland White House-ka ka reebay wixii travel banki. Warbaahin badan baa qaatay. Yes, we know that. Anigu ma garanaya taas inay runta in White House soo saaray. Idinka ayaa sixi doona, anu kumaan arag. Laakiin runta waxay tahay warbaahintu markay qaadatay Soomaaliya, markay BBC u jawaabtay, wasiirkeeda arrimaha dibadda ka raxan weyne imika meesha loo magacaabay xagga sare soo dhigay. Waxaan uga jeedaa xagga sare aan idiin saari doonaa. Isla daqiiqadii markay si wacan way jawaabeen, shaqadoodii bay guteen. Reer Soomaaliya weygooda way yaqaaniin. Warqad baa jirta la qoray, I don't know, kole waxaan malayaa dee wasaaraddeena arrimaha dibadda tamartaa male. Warqadaa la qoray cidda doonta ha qorto. Anigu waxaan bal fikraysnaa in iyaga qof dadka Twitterka jooga u qoreen oo u gudbiyeen oo deedna ay soo dhigeen oo haddana la yidhi ka saara. Waxa ayaan darray igu noqotay anigoo shoog ugu ahaan weli la yaabanahay wasaaraddeennii arrimaha dibaddu warqaddii bay u soo jawaabtay si deg deg oo halhaleela halhaleel. Hadda waa halhaleelka ma taqaanin.
Ninkan meesha haysta waa nin huwana baa la yidhi oo Soomaaliya taageeri jiray.
Hadda koob shaha umay cabin. May, may, no, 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 anigu qof may barcatay shakhsi ma caayo walaal. Please, please, no, no, stop. Anigu shakhsi waxba anigu shakhsi ma aflagaadeen.
War cay war maxaad ka hadlaysaa? What are you talking about? Cay maaha haddeer.
No, I walaal, no, no, no.
Qofka qoraallaa laga hayaa waryaa qoraallaa laga hayaa isagoo
May burca kadin adeer, please. Shakhsi halkan kama weerarayna, inaga daa. Just waxaan quran ka hadlaynaa.
War shaksi ma weerarayna inaad mute-ka naga daaba waxa dheg qof qofka qoraallaa laga hayaabaa ku wuri anigu cidna ma caayina isdeji.
Anigu waxaan eegayaa institution. May inaad institution baan anu ka hadlayaa meesha personal attack inaan ka dhignaa.
Maxaa ku daaraya adiga? Qoraallaa laga hayaa ninka.
May personal attack inaan ka dhigin inaad please.
It's not a
I don't
No,
fucking it's not a
care about
Burco kido inaad
goddamn personal attack.
walaalo inaad
waxaad rabtid inaad wax hagaajisid.
What's your problem?
Do you want to fix it or do you want inaad meesha sii waashid dee, Burco? Waxaad rabtid Okay, but Yeah, but but that's not the way to fix it, ma garatay?
Yeah, bro, I want to fix it, but I want I want people to keep it 100. Keep it real. That's all you gotta do.
I believe, Burco kido baasha haddii aad rabtid inaad hagaajisid si kala loo ma garatay?
You're hiring the wrong people. Why you hiring the wrong people to begin with, and you defending them though?
Yeah, but
Why you defending the guy? That's my issue. You can't defend somebody when you have proof.
Walaal anigu maan difaacin, laakiin niyohow taa akoonkaaga soo dhig. Laakiin anigu hal wax baan leeyahay. Anigu institution kan baan ka hadlayaa, arrimaha dibaddan wax ka sheegay, laakiin anigu shakhsi maan odhan, because ta kuwii hore faraha badnaaba meeshu hayn jireen. Anigu waxaan u jeedaa un war institutionkaasi inuu saa u soo jawaabo may ahayn, isagoo cadowga u jawaabi karayay inuu warqad qurux badan inuu markiiba propaganda ku sheego oo soo dhigo. Anigu taa waxaan u arkaya khalad weyn. Waan idinku dheeraaday, raalli ahaada, idinku soo noqon maayo. Cawaalaan malaya mise Farax, ma kelmad baa odhanaysaa intaan Cawaala?
Maya, Cawala ku soco, in badan buu sugayay, waxaa waan iska sugi karaa, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya Maxamed iyo marti sharafta reer Somaliland oo dhanba. Waxa weeye dee halkankaynu ku jirnay baynu halkan ka wadnaa. Waxa weeye arrinka jira xaqiiq marka laga hadlayo, dee Somaliland waxaygu sidaa cadeeda ay u caddahay ee cirka aynu arkayna ay wax walba u cadyihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye siyaasigeenii ayaan fahansanayn cinwaanka keliyata ee meeshan ku qoran 26-ka Jun buuna fahamsanay. Marka aniga su'aal baa jirta haddaba iga dhex guuxaysa. Su'aashaasi waxay tahay, dee waynu ognaho 26-kii Jun Somaliland madax banaani buuxda ayay qaadatay oo aan cid kale aan lala siinin, kelideed Somaliland la siiyey, qof kasta uu ogyahay. Marka kelmadda waxaan ku soo qaatay maalmahan oo dhan waxaa ku jiray doodan kuwan qolada reer Soomaaliya ay wadaan baan ayaa waxay qabanayeen, waxay rabeen inay ka doodaan ay dee baashan leexsadaan ay dhalinyarta haddana waxaan jirin ay foosta aan jirin ay ku soo riixan. Marka adu ugu dambeyntii raggii waxay idhahdeen Somaliland 26-kii Jun markay madax banaanida qaadatay 27-kii, 28-kii, 29-kii waddan bay noqon karaysay, laakiin waxaa laloo sugayey 1da Julaay bay ku odhanayaan. Kii mid kale iska soo cararay oo wuxuu ku odhanayaa waxa weeye madax banaan congratulationka loo soo diray Somaliland ee madax banaanida ku qaadatay, waxa weeye waxa loo soo diray iyada iyo Soomaaliya. Marka dadkan meelahan horta kelmadun baan sheegaya, waxa weeye dadkan isku dayna waxa faafiyaan oo kale, waxa weeye wax lagu qoslo, dad dood haya macquula maaha. Haddii imika mid baa jirto aan rabay reer Soomaaliya oo dhan aan u sheego, waxyaalahan meelahan lagaga wada hadlay, haddii 50-kii la wada hadlay, haddii wixii ka horreysay la wada hadlay, waxaasi dee wax sharciya oo shaqeynaya caalamka ka shaqeynaya maaha. Waa sidii MMU-ga Somaliland iyo Ethiopia ay galeen. Dee MMU is-afgarad buu ahaa, laakiin dee wax sharciyo jira ma ahayn. Marka wax kasta oo odayaasheedii berigaa jiray ama kuwa kale ay wada galeen ama ay ku wada hadleen waa MMU unbu ahaa, iyagoo haba is-afgartaan, laakiin dee wax sharciya ma ahayn. Marka arrinka jira waxa weeye haddaba innaga oo 26-ka jir madax banaani qaadatay, siyaasigeenu halkuu ka fahmi laayay ayaan ilaa hadda anigu garan laayay. Waayo iminka mid kalena way jirtaayo, calan bay jira ay la cararayaan, ay ku oranayaan calanka Burcuu ka taagnaa, halkanuu ka taagnaa, sidan buu ahaa. Niyo midda jirtaa waxa weeye ee haddii qof ka mid iyaguna dhegeysanayo, waxa weeye afarta qodob ee dowlad looga baahan yahay markay madax banaani qaadanayso calanku kumaba jiraba. Dee taana waa dadku way wada garanayaan. Marka calanka yaree lala cararaya loonaya waa buluug iyo cawaaliya, waxay ka sheekeynayaan wax innagayna khuseeyo maaha. Oo wadan inta shuruudda looga baahan waa inuu xuduudaha cayiman hau leeyahay, waa inuu populationkii governmentkii kuwa hau leeyahay, kadib uu wadan saa ku noqonaya ama calan wuxuu doono marka ha samaysto. Marka iyadoo wax walba ay saa u cad yihiin ayaan anigu haddaba fahmi laayahay siyaasigeenu wuxuu fahmi layahay. Haddii hau leeyahay 60-ka anigu mama dhalin, mama jooginba. African Unionku markuu 2005-tii haw soo saaray qaraarka ah inaan midow ka dhicin Somaliland iyo Soomaaliya, 30-ka sannadood in la joognay occupation ahayd, xaqna aynu leenahay inaynu ictiraaf helno, muxuu siyaasiganu ilaa xilligaasaa uga howlgeli lahayo? Marka anigu waxaan kusoo koobayaan waxaa jirta laba dhibaato ayna sida, midna waa taa siyaasiga, midna waa taa warbaahinta. Deniyow Maxamed, adigu waad soo hadal qaaday taa maabka u dambeeyay la wareejinayay. Anigu waan isku dayay in badan inaan soo raadiyo, waa maab saxa, waa ka xaqiiqda White House ka soo baxay ee warbaahinta Maraykanka oo dhan wada faaqidayso. Marka in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haw waraaqa u diro BBC da ku yidhaahdo maabkaad qaladay, waa wuu qaldan yahay, ka saar qayb eeg. Hadda halka u fiirsada kelmad nuxur waxa ku jira muhima, isaga in travel ban la saaro waxa kaga xun in Somaliland qayb Somaliland sideedii hay asal baahan jirtay loo calaamadiyey. Marka travel bankiisanba inuu ka hadla iska dhaafe, sideed Somaliland anaga iga jartad iga reebtayna wada raaci weeyaan, macnahan wada dhimana ma garanaysa. Marka arrinka jira waxa weeye haddaba marka waraaqdaasoo kala dirayo, maxay wasaaraddeena arrimaha usoo jawaabi weyday ee iyaduna waraaq taa lamid ahay u odhan weyday, beeni weyday, ku odhan weyday informationkaasi White House ka soo ruska halka kasoo baxay kaasaa saxa, waxaan kale ma jiro? Markaad eeg halka waxaan taabaya anigu wasaaradda arrimaha dibadda inayna si fiican inoogu shaqaynayn iyo taa lafteeda. Marka su-aal ba haddaba, Maxamed, adiga laftaadan dib rabay inaan kugu soo celiyo, waxaan jawaabhan u laayay. Jawaabtaas waxa weeye, iyadoo aynu ognahay inay 26-ka jun aynu madax banaani qaadanay, wadan buuxa aynaan xorni, madax banaanadeena aynaan luminin, ugu dambeysay oo shalay oo u dambeysay raadkiisii qoyanayay Midowga Africa oo soo saaray in aynaan Soomaaliya la midoobin oo detailka saa wada caday documentiisku, muxuu siyaasiganu ilaa hadda kuwanayna la joogaa? Iminka Muuse Biixiyo hambalyo dirayay baan arkayay maalintii dhaweyda ciidda, markaynu la midownay buu yidhi. Ciroo hadlayaan arkay, markaynu la midownay buu yidhi. Mid kale halkan ka hadlaya defactayna yidhi. Maxaa qalday ee hadaladooda si toos ah ay meel ugu wada socon waayeen oo meel ugu soo wada biyo shuban waayeen? Jawaab taasaa rabay in aan jawaab aan u helo. Marka waad mahadsantihiin, ku socda walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Racwalow. Thank you very much. Waan kaaga mahad celinayaa always dadka Somaliland qadiyadeeda magaranaysa meel fiican gaarsiin inaad kamid tahay adiguna. Niyo su-aashu iska qabantay saaxiib. Niyo ragga Somaliland jooga annagu saasaan ahaan jiray. Inaad waa aqoon la'aan iyo waana lagu bixiyey aftaag. Waa labadaas un. Hadday wax baari lahaayeen, I think waxba hagaagi lahaa. Waxba yaanay baarinba. Haddii ay ka dhigan lahaayeen Cawaale iyo Burcakid iyo Faarax iyo Maxamed Cabdisamed iyo Buudhaab iyo Yaasiin iyo hablahan halkan hoose jooga dhammaantiin intan hadday ka dhigan lahaayeen advisors, xitaa advisor bay ka dhigan yihiin. Hadday wax wanaagsan ka dhigan lahaayeen, macnaha waxaan uga jeeda hadday wuxuun ka dhegeysan lahaayeen, inaad ruuxan maraya waxba hagaagi lahaa. Waxaa kaga baxayaa su-aashaada, dowladda maanta joogtay Cabdiraxmaan Cir hogaaminayo Wasaarado badan oo kamid ah ayaan anigu free service siiyey, weliba aan u offer gareeyay, aan nolosheeda u horay. Ya de markaan arkayna haan gunda gun la dhaaminaya, waan de anigaba isku yar qajilay. Marka in adeer tii hore Muuse Bixina saasun baa loo taageerayo, dhalinyarada hadda joogta ay dee ay wax u siinayeen. Ta hadda joogta waa la siiya, tii ka horreysa waa la siinaya. Marka muhiimadda waxa weeyaan iyo dad meeshan dee waa dad naxsan oo runtii positionka ku naxsan oo moodaya in positionka laga qaadayo oo ma garanaysaa. Eeg si kale aan u dhigo, iyaga Somaliland waxa kala weyn positionka yar isagu yimid, maad fahantay? Taasi kala weyn. Marka runtii anigu hal rajaan qabaa, rajada ugu weyn aan qabaa waxa weeyaan madaxweyne Ciro waxaan aaminsanahay insha Allahu hadduu hadaynu chance fiican isku hadlo inuu ina dhegeysan karayo, waxaana hore u dhaqaajin karayo. Anigu Ciro hal maalin baan la kulmay nolosheeda, may way dhowr cisho waan la kulmay, laakiin daan wada sheekaysanay waxay ahayd bishii August 2024-kii, no, 24-kii, no, waxay ahayd saddex la ma garanayo, berigii nimanka Gacan Libaaxun bay ahayd laga soo dejinayay oo Burco joogay. Taa waan xasuustaa habeenka wasiirka nala fadhiyey marka Cismaan Afgaab lahada gaadiidka. Marka runtii wax badan badan baan la wadaagay African Union aan aad iskaga aan ugu sheekeeyey inuu golaha waqtigaa joogay.
Badan ee iska dulqaad.
Hal kelmad buu igu soo Ciro waqtigaa maanta gudoomiye wuxuu ahaa musharax, wuxuu guri: "Adeer, taladaada waan qaatay insha Allah, waanaan waxaasoo dhan waan ka shaqayn doonaa." Waxaa ka mid ahayd inaan terminology badan habeenka iyo waxaan kuri markaad tidhaahdaan haddaan nahay reer waqooyi, may had markaad tidhaahdaan koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ha ku noqonaya. Marka horta Ciro runtii anigu waxaan arkaya qof wax dhegeysan karaya, anaan amaanay, laakiin Ilaahay idankii maanta isagun baa xilka haye. Waa inaynu support garaynaa, waa inaynu la shaqaynaa, waa inaynu isku daynaa inaynu insha Allah, waayo innaga Somaliland dee waa loo dhaariyey. Lama aha aniga Somaliland inaynu garanaysaa aynu ka jecel lahay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan way inuu fahmo madaxweyne Ciro inuu haysto waddan madax bannaan, Somaliland inay tahay dal madax bannaan, laakiin aan ahayn waddan futureka ah. Yaa taa waa inuu fahmo insha Allah isagii tiimkiisa. Ya marka yaa ku xigay?
Walxa Maxamed walaal ku waxaan doonayaa Maxamed.
Adigu ma ka baati baad ku biirtay Cabdiweli oo balse dhow adiga xisbigaaguna.
One, okay, thank you. Niyow, arrinta qadiyadda Somaliland when it comes to legal case, horta Maxamedow, dhammaan waxaan isla ognahay ama Somaliland ahaan ama dad badan oo aqoon-yahan oo gaal iyo muslim bale waxay isla ogyihiin in Somaliland leedahay strong case according to maxaa dhahay inay according to maxaa dhahay legalkeeda inay ku heli karto sharci. Laakiin waxaa jirta silsiladda maaragtay marka la sameynayo waa la isgelgeliyaayoo inta la qalqaloociyaaba la isgelgeliyaa, deetana marka dambena quful baa lagu xidhaa moogta. Markaad doonayso inaad furfurto silsiladana waa inaad xabad xabad u googoyso amaad xabad xabad magaranaysa halka yareys bay hor yimaadaan waa inaad u kala furto. That means waxaan uga jeedaa Somaliland legal casekeeda anigu waxaan ku gabagabeynayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay noqonayaan inaynu United Nationka laftirkeeda, UN-ka laftirkiisa, body of UN, inaynu ka helno waddan sida like Emirateska ama Ethiopia ama waddan kaleba, inaynu waddan ka helno. Dabadeetana complainkeena, like we will write a complaint, complainkeena aan u gudbino waddanka, waddankaasina uu gudbiyo UN-ka. Waa waddankaas waa inuu seat ku lahaadaa, yani maxaa dhahay UN-ka, and that's really very important. Markii MOU-ga la saxeexay, haddii Somaliland iyo Ethiopia is aqoonsan lahaayeen, that paper will be much better according to maxaa dhahay aqoonsigeena. Okay, by the way, wadan wadamada ka midii hadda ninkii tusaale haddaan Ethiopia soo qaato, haddii Ethiopia qolada la yidhaahdo seatka UN-ka u jooga aynu complainkeena intaan u qorno Ethiopia ay noogu gudbiyaan, laba mid bay sameyn karaan: inay complainkeena magaranaysa u gudbiyaan UN-ka, weliba maxaa dhahay Security Councilka, and by the way inay codsan karaan warqad kaloo la yidhaha advisory opinion oo odhanayaan casekan, qadyadan muddo intaa intaa bay socotay, complainkeeni already. Deetana Security Councilku ama golahu magaranaysa keeni lahaa ama advisory of opinion, ICJ, International Court of Justice ba maxaa directly loogu geyn lahaa. Markaa 34 sannadood oo maanta laga joogo ma hayno hal wadan oo keeskeena inoo qaada. We have to understand, hal wadan haddaynu heli lahayn, laba option baan haysanaa: in dacwadeena UN-ka la geeyo Security Councilka kow, iyo inuu inoo codsadaan advisory opinion. Inaad tagto miiska International Court of Justice laba wadaa kaa xiga. Labada wadaa kaa xiga waxa weeyaan inuu kursigu in wadankaasi kursi ku leeyahay United Nationka, and by the way, in advisory opinion maxaa lagu keeno. That's why aan ku leeyahay haddii Ethiopia ay labada option inoo samayso, ama complainkeena ay u geyso Security Councilka, ama ay inoo codsato advisory opinion, ay tirahdo wadankan Somaliland baa la yidhahdaa, maxaa dhahay, Soomaaliya waxay ku haysataa impersonation bay ku haysataa, waa in advisory opinion maxaa dhahay loo dalbo. Okay, ama ta optionka, labada option. Okay, waa waxaan u baahanay wadan labaad. Okay, taasi waa qodob, hal qodob weeyaan, waa inaan helno wadan. Laba, inaynu wadamada veto powerka sida Maraykanka, Ingiriiska, Russia aynu la galno heshiis, aynu idhaahno tusaale ahaan Berberaynu siinaynaa base, Berbera siinaynaa, laakiin bil shuruudna aqoonso. Dabadeetana Berberadii aan ku heshiino wadankaasi ina aqoonsado. Markuu ina aqoonsado, because these countries are part of Security Council, waxay approach garaynayaan labadii shay aan kuu sheegayay: inay complainkii qoraan iyo inay advisory opinionkii qoraan kuna aqoonsadaan. Okay, waa second optionkii wadamada veto power kale ama vetodiisa laftirkiisu isticmaalo, yidhahdo wadankan veto baan ku isticmaalaan ayaan ku aqoonsadayba, they can do. Waa second optionkii. The third option waxa weeyaan in inaga oo leveraging ku sameyna ama dabagalla African Unionka fact finding missionkii 2005 ay soo saareen, inagoo adeegsanayna, waa inaynu albaabada African Unionka garaacno oo nidhaahno we are right, maxaa dhahaa, we have right to get our seat. So African Unionka markaad albaabadiisa garaacdo, African Unionku hadduu ku aqoonsado, that means 53 countries oo African Unionkuna waa inay ku aqoonsadaan. Markaanu saddexdaasaan u qaybiyey oon idhi maxaa dhahay Somaliland saddexdaasay ku helaysaa aqoonsi caalamiya. Ninka ii sheegi kara, odhan kara meel kale ku helaysaa aqoonsi Somaliland, dee wuu iisoo bandhigi karaa. Soomaaliya kuma taalo. United Nationku entertainment bay ku samaynayaan, entertainment. They cannot submit even complaint. Hay'adahan UNSOM waxaan ma gudbin karaan xataa. Marka three optionka yaa madaxweynayaasheenii 34-kaa sano soo maray
Cabdiweliow, wixii hore naga ilow inaad madaxweynayaashii hore
yaa samayn karaa? Ii sheeg, yaa sameeyey?
Okay. Horta madaxweynayaashii hore wixii hore naga ilow. Maxamed baa haddeer ka hadlay raggaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Nin waxaan daacad ka ahay nama soo marin weli. Marka taa halkaa inoo dhig. Waxa weeye hadda shacabkii baa kacay, iyagaa shaqadoodii qabsanaya. Taana halkaa inoo dhig. Imika middaa meesha fadhiya aan imika 2 sano lahaa ha la bedelo oo waddankayaga jooga oo la yidhaahdo Baaruud. Dokumentiyada uu Maraykanka u diro waan soo bandhigay kulligood, waan dabagalay, waana soo dhigay. Waxay ku tusaysaa inaanu daacad ka ahayn Somaliland waxa la yidhaahdaba. Weliba anigu mabaan ogeynba ninkan maalin dhaweyd baaba la ii sheegayba inuu Soomaaliya ahaan jirayba supporter markii hore oo bugaagi naga qorayba. Marka yacni dowlad iyo hebel iyo wasiir iyo waxaan, we are done with that. The public is gonna do their job imaka. Nimanka meesha soo fadhiistaan shaqadooda hadday qabsan waayaan waa la bedelayaa markiiba, ma sugayno. Markii hore 30 sanaa la hurday, hadda dadku way kaceen. Taana waxaa sababtay because dad waxaanu nahay gobonimo lagu soo koriyey oo si nasaba loo soo koriyey oo dowladdan iyo waxaan waynu aamini jirnay.
Hadda markaynu kacna baynu aragnay dadkan inay tuugan yihiinba kulligoodba. Marka iminka indhaha laysku hayaa, wixii hore inaga ilaawa, madaxweyne hebel iyo hebel iyo hebel, we are done, dib uguma noqonayno, waa la dhaafay.
Waxaan doonaynaa markaad garta doonaysa inaad hesho, waa inaad wadadii loo mariyey markaa hesho. Garta markaad doonaysa inaad hesho, waa inaad wadadii, waa anigan ku wariyay, saddex baad ku helaysaa gartaada, saddex option.
Okay, Baa sheer dhexgala, waan kaaga baxaya.
Option. Madaxda
Cabdiweliyo, waan kaaga baxayaa.
Ma waxaan doonaya
Midun baan kuu caddaynayaa inaad iminka ninkan meesha Maraykanka fadhiya waniyo madaxda inaad one second, madax anigu ma jeedaba, anigu waan ka farxashay niyo ana taasaa kuu fadhiya meesha haddaba lama garan.
Way madaxdeenu aqoonba ma laha.
Marka inaad anigu madaxa iga sheekayn, waan ka gudbay, waan ka farxashay. I don't trust nobody.
Okay, thank you.
Marka dadka wax qabsanaya.
Okay, thank you. Dadku inay wax qabsadaan waa muhiim.
Waayo, waad mahadsantihiin.
Maxamed, waxaan doonayaa inaan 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 hal minute kusoo gabagabeeyan dee, hal minute.
Cabdiweli, maxaa
Waxaan doonayaa, anigu imika shakhsi baan ahay, we can encourage, we can maxaan encourage social media laftirkeeda, waan iska wacyigelin karnaa, waxaan doono waan samayn karnaa, saameyn waan yeelan karnaa. Laakiin Somaliland legal case-ku wuxuu u baahan yahay saddexda option: inaynu waddan helno United Nationka, maxaa dhaha, waddan ka mid a wadamada magaranaysa aan saaxiibada nahay oo kursi ku leh United Nationka, kaasoo inoo gudbiyey dacwadeena. Dacwadeena laba shay buu gudbinayaa: as advisory opinion or inuu maxaa dhahay Security Councilku maxaa dhahay la yidhaha ka hadla oo complainkan maxaa dhahay loo gudbiyo, complain ahaan uga hadlaan. Laba, in wadamada Security Councilka magaranaysa jooga sida Russia, fact finding reportkii. That means haddaad African Unionko keliya taa aqoonsi ka hesho ood kursi ka hesho, that means waxay ku qasban yihiin 53 countrieska African members ka midi inay ku aqoonsadaan sidoo kale. And by the way, that's why Ingiriisku uu leeyahay haddii African Unionka aqoonsanaan laguma aqoonsana. So albaabada aqoonsigu wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, meel ay kaga xidhan yihiin. Marka anigu UN kan iyo waxaan laga imaado legal case bartaasu taagan waan ka baxay.
War aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Qodobkaa haddaan in yar ka idhaahdo, dabcan anigu laftarkaygu Maxamed Xasan aaminsanahay ICJ waxaan I think likely waxaa tegi karaya waddan memberka ah, yes. Somaliland tabach way u baahan tahay, yes, laakiin dabcan adna hadday joogtaa soo qabso ay halka hoose joogto si halkaa kule iyada aada uga sheekaysa. Aan arkay aada qoraal badan uga qortay spaceyadana aada uga hadashay. I think in ay Somaliland si kale
ICJ ICJ caseska waxay u qabataa laba qaybood.
Aan ku dhameeyo, Cabdiweli. Laakiin tan waan kugu raacayaa ah legal opinion advisorska Somaliland waxay weydiisan kartaa, yes, Secret Council, yes, ama waddanku jiranka Maraykan oo kale. Imika intan aynu Maraykanku inoo soo jeedo kale tan waan dhex marsan karaa, yes. Laakiin tan article 94 haddaa akhridaan UN Charterka haddaa akhridaan, wuxuu ka odhanayaa wadanka entity kasta waxa uu qaadi karaa waddan ka mid ah UN.
Yani waa wadankaasi, that means waa UN-ka, waa UN seatka.
Yeah. Marka koley adna, I think adna malaa nalama joogto, hadday joogto ha soo qabsato, waayo aan lahaa inay ama Yaxyana ma arko. Ano Lander baa joogta, haddii soo qabsanayso in Lander soo qabso. Koley waxaan umalayaa tiimkaas Lander adna aad bay sameeyaan adalayd miyuu jooga isagu? No, ma arko.
May Maxamed is very simple.
Anigu
And International Court of Justice-ka laba qaybood bay application ku ku qaabishaa.
waxaan uga jeedaa un waxaan uga jeedaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli waan kaaga baxay walaal.
Ha. Labada qaybood waxa weeyaan iyagoo ay labada qaybood waxa weeyaan in ay ka helaan dalab advisory opinion la yidhaahdo shanta wadan ee loo yaqaano Security Councilka, waa Russia, Ingiriiska, Mareykanka, loo soo gudbiyo maxaa dhahay ICJ-ga loo soo gudbiyo.
Waan kaaga baxay waxaan uga
The second option ay ku qabtaan applicationka waxa weeyaan in wadankaasi yahay wadan kursi ku leh UN-ka, because ICJ is part of UN. Marka waa inaynu fahanno haddii wadan ka mid a wadamada adduunka uu applicationkeena complainka inoo qaado, Security Councilka waxay noogu gudbinayaan laba option: inay complainkeena security u gudbiyaan oo securitygu hada uu falanqeeyo oo yidhahdaan arrinkaa waa in Somaliland la aqoonsado, okay, iyo in advisory opinion laynoogu diro ICJ.
Haddii waddan ka mid a wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo waxyaabahaasiina aynu is aqoonsano, that means veto powerkiisa uu isticmaali karaa, ama ICJ wuu geyn karaa badde, ama UN laftirkiisa wuu geyn karaa. Bodyga ugu muhiimsan inagoo isticmaalina heshiiskii 1964 ee lagu qabtay Masar, Egypt lagu qabtay, ee ahaa waa in laysu tixgeliyaa borderskii Africa colonial maxaa dhahaa timekii. Haddii aynu adeegsano oo African Unionku respect gareeyo, haddii aynu adeegsano fact finding missionkii maxaa dhahaa 2005 kii lasoo saaray oo African Unionku ina aqoonsado, that means 53 countrieska Africa way ku aqoonsadeen, that means all adduunka oo dhan baa ku aqoonsanaya. Waan ka baxay.
Ah, mate, thank you very much. Absolutely, you're right. Waa runtaada. ICJ caseska dad baadho and ay qabato waa dal UN member ah. And also sidaad sheegtay waa runtaada. And tan kale ee Security Council inay gudbiyaan oo legal opinion officerska lagu gudbiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa, yeah, Somaliland ha way helaysay qof ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland right nowna ee xukuumaddan position ka hayaa wuxuu igu yidhi aniga saddex wadan ayaa waqti waqtiyada kamid ahaa diyaar noo ahaa waqtigii dowladda Siilaanyo sii dhacaysay inay kayskan noo xambaaraan. Laakiin ogow, haddii uu jiro qof in si kale u dhigi karayo waynu soo dhaweynayna. Koley anigu laba qof oo halkan inugula jiray maka ma arko. Waxa markaan iska wareysana xitaa maxkamadaha sida Europeanku waxay leeyihiin court maxkamada leeyihiin, even tii genocide-kaad ku furi kartaa, si badan baad u furi kartaa, laakiin 100% imarka markaad eegto wuxuu qoranaya Somaliland maaha hadda UN member state. Laakiin waxaa ka horeysa waxaasoo dhan inaad casekaaga dhisto, task force samayso. Waxaaban u malayaa kale tan kasii weyn ee Cabdiweli oo meesha taalaba. Marka kole inagu ma nihin lawyers, laakiin lawyers dad baa la shaqeeya oo wax laga yaaba inay wax badan inoo faa'iideyn lahaayeen. Lawyersku runtii waxaan anigu aaminsanahay inay ka odhanayaanba in adigu umaba baahan kartid waxa loo yaqaano UN member inaad inay ku xambaarto third party, because already you are independent and you get maxay de jure state. Anigu taasban 100% arkaaba. Marka ICJ lafteeda wayna tan Cabdiweli isweydiina hadda already adigu waxaabad ahayd dal madax bannaan, waayo imika waxaan odhan karaa Kosovo kale, yes, waxaan odhan karaa oo iyada Serbia horgeysay markaad casekeeda baadhaan oo markaa territorial integrity ku doodaysay. Legal opinion marka laftirkeeda way weydiisato, wayna aragnay. Laakiin waxaan odhan karaa imika Eritrea oo kale hadday markay goonigosadka ahayd ay samayn kari lahayd, yes, waxay u baahan lahayd Sudan oo kale inay qaado ama Jabuuti oo kale, dal markaa ma garanaysaa UN member ah. Laakiin anigu waxaan hadda 100% aan leeyahay aan angle kale ka eegna, Cabdiweli, oo Somaliland already waa independent ya already waaba la aqoonsaday, Security Councilkana sheeganaaba hore u aqoonsaday xubnaha ugu waaweyn. Marka anigu waxaan u maleeyaa casekeenu wuxuu u baahan yahay in yar la dhiso. Waa oday la yidhaahdo mataqaanaa James Carlin.
Eeg, waa sababtan kuu sheegay.
Aan kelmaddaa ku dhameeyo walaal, please, aan taa ku dhameeyo. James Carlin nin la yidhahdaa jira oo aad waxaan uga hadla difaactada dijuurka, oday reer Yurub oo wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo buu leeyahay YouTube weyn buu leeyahay oo professor ah. Wuxuu odhanayaa haddaad aragtaan, wuxuu odhanayaa Somaliland waxay haysataa dunida dal jooga oo ictiraaf raadinaya, waa nimanka ugu kayska adag. Dabasante maaha. Marka anigu waxaan aan belief garaysana kaga baxayahay dadka kale ha soo qabsadeen oo ra'yigooda ha ka dhiibteen. Somaliland hadda iyadu uma taa uma baahanaysa, anigu taasaan belief garaysanahay. Haddaad aragto waraysigii ugu dambeeyaan bixiyey ee imika aan inta yar kasoo jaray maalintii dhaweyto, waxaa ku jirtay inaan odhanayo waxaan malayaa 80,000 oo qof baa daawaday. Runtii mise 83 qof baa daawaday, 83,000 oo qof baa daawaday. Waxaa ku jirtay waxaan odhanayaa Somaliland waxay u baahanaysaa third party, yes, laakiin somehow haddana waxaad arkaysaa inay Somaliland already ay tahay de jure, ay tahay sovereign, de jure sovereign independent de jure state.
Wane Confuse baa tihiin. Somaliland waxa lagu haysto waa dadka shaqooyinka idiin fadhiya ofisyada. Yaynaa been isugu sheekeen.
No.
Maanta way inoo caddahay taas.
Taa de iyada waan ka tagna walaala.
Waa dadka idiin fadhiya meesha.
Hadda Waxaan Cabdiweli taa kamaanaan hadlayno burcakad, waxaan ka hadlayna how Somaliland go to the court. Taasaan hadda ka
Okay, waxaan doonayaa halkaa inaan iftiimiyo, halkaa inaan iftiimiyo.
Maxamedow. Maxamedow, ma laba eri ma
Wala halkaa inaan iftiimiyaan doonayaa. Eg, halkaad doonayso waa de jurekaagii 26 June 1960 inaad hesho, soo maaha? Si aad u hesho waa in ileen adigu seatkii kursiga UN-ka ma joogtid.
Waxaa loo baahan yahay markaad dacwoonayso waa inaad ka mid tahay seatka, maadaama aanad meesha joogin oo out of the UN body aad ka mid aad bannaan ka joogto. Waxaa loo baahan yahay waddan complainkaaga ku qaado oo kuu gudbiyo, yidhaahda waddankani waa de jure, Somaliland waa de jure, oo deetana kiiskaagii la isweydiiyo, la yidhaha, "Is it eligible de jure? De jure may ahayd?"
Anoo hadalku xaguu kaa dhaafaya? War dadkaad meesha fadhiisisay baaba ku khaldayaba.
Eg. Eg, waa sababta ku leeyahay.
Iyagii baa ku maran habaabinaya.
Isigu horta walaa waxaan doonayaa, eg Maxamed, waxa weeyaan, eg, in la isweydiiyo, UN ku isweydiiyaan Somaliland is de jure or not, waa in wadan waa in complainka wadan ka mid ah asxaabteena uu UN ka u gudbiyo weeyaan. Okay, the second option, wadankaasi wuxuu gudbin karaa advisory Security Councilka, wuxuu ka codsan karaa advisory opinion oo ah xaggii maxkamadda.
Cabdiweli, labada qodob isla fahnay walaal. Way eeg Laba jirkaa taa garanaya, Cabdiweli, eeg walaal, listen, laba jirkaa garanaya si ICJ case waa qabasho, way isla garanay, halkaasaanu dhignay.
Labada option baynu fahanay.
Laakiin anigu waxaa ku leeyahay, war already inagii baa de jure state ah hadda. Eeg walaal, marka anigu tanaaba nimanka taagan waxaan ku leeyahay adigu lama mid tihid kuwii UN memberka raadinayay oo already adiga casekaagu waaba ka duwan yahay. Marka I think so Lander oo kale inay wax ku dari karto ama Kayd oo kale, Kayd baan ku yeeri kabacdi Lander.
War Maxamedow.
Ha, Kayd.
Maxamedow, laba erey aan nidhaahnaa.
Go ahead, Kayd.
Horta Lander aan soo dhaweyn. Lander, ku soco, ku soco. Laftarkeyga anigu de sound dhigay kolley, iyaduna waa waxaan filaya inay iga aqbasho.
May may adigu Cabdiweli, Cabdiweli, 100% waad saxan tahay.
Lander anaa Lander anaa ka horeynaya way.
May, waa ku siinaya walaalkayd. Eeg, 100% waad saxan tahay adigu, ninka la yihahdaa Cabdiweli, 100% waad saxan tahay.
Dagaal.
Laakiin waxaan ku leeyahay qadiyadda Somaliland sidan ma loo geli karaa mise si ka duwan? Oo inagu maadaamaaynu leenahay lama mid nihin dowladahan oo waxaan already nahay, dee waynu ka duwannahay casekeeni oo waxaan nahay maxay dee de jure state baynu nahay.
De jure Yes.
Yeah, maxaa markaa waxaan ku leeyahay anigu hab kaleynu way ka fududahayba oo already way Markaa bal tiimkeena aad baadhana waynu dayn doonaa, aan u daayo Kayd, aan waqti Kayd siina kabacdi dadka
De waa inaan wadan helno markaas. Eeg, taa laftarkeedu
UK anigaa ka horeeyay.
Inaan
Maxamed oo bas Cabdiweli waa aniga ogolaaday inuu iga horeyma.
Haye haye haye, Faaraxow gal, soco.
Haa, Faarax iyo Kayd wey.
Ha, maya, runtii horta hadalka meesha laga jeedinayo, I feel like circle baan ku soo socon, magarata, ku warwareegaynaa roundabout. Runtii waynoo bahasha hadalka hala caddeeyo, magaratay. Meeshan ilmaadeerayaal, meeshan 1960 26 jun markaan ka hadlayno legal caseka, marka laga hadlayo, maxaa la yidhahaa, ictiraafkii 26kii June, dee caalamkaba dad baa waxay yidhaahaan maxaa la UNT kamaad, you never join the UN, magaratay, ayaa lagu soo waxaa dadku ay kala saari kareen political recognition iyo maxaa la yidhaha. Maanta waxaa kaliya naga maqan political recognition, magaratay. Okay, maxaa la yidhaahaa, UN ta kama tirsan, okay, laakiin wixii kale oo dhan, the reality is meeshani waxaa loo baahan yahay runtii aqoon-yahankeenu inay bahashan indhaha u furaan. Maxamedow, nin baa mardiweyta lahaa, maxay aqoon-yahankeenu maxay in badan ugu soo celceliyaan, maxay ugu soo celceliyaan 18th May iyo Union baa dhacay iyo
Farax, eeg, meel kale
sug bal, u kaadi, sug, sug.
Waa Cabdiweli wiira daa please.
Sug, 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 Because in badan baa sugayey, dabeetana wixii baa, magaratay, in wax aqoon-yahankeenu mushkiladda ugu weyn haysata, Maxamedow, anuna in badan markaan dadka la hadlay u kaadi bal, Cabdiweli, u kaadi dee, magaratay, baashaasi waa circle baa tahay.
Yani
Lander baa kaa jawaabaysa, magaratay, oo joogta, laakiin anuu hadalkayga idaa. Look, waxaa loo baahan yahay magaca aqoon-yahan qaar badan baan la hadlay runtii iyo bahasha aqoonta labay kaa dhigta, ama magaratay qofka humble bay ka dhigtaa, ama qofka wuu sii kibrayaa, qofka nin kibirsanoo baasha, magaratay, ay soo gaari kara.
May walaal.
Dee u kaadi, Cabdiweli, oo ninka Maxamed oo naga aamusiniyo ninkan.
Dee inaad Cabdiweli please ama
Dee bilaa calayk, waa lagaa jawaabaya su-aasha, waa laga jawaabaya, laakiin
Maxamed, I don't want to
Eeg Cabdiweli walaal, inaad please aynu sira dhegeysano, mayaynu muranaa mise waxbaynu kala faa'iidaysanaa? Inaad gacaliya intaa yar inaad Faarax u daa, kabacdi Lander bay siinanaya Kayd. Laakiin waan isla fahanayoo cid dafiri maysa ICJ say ku aqbashaa case. Waa intaynu sheegnay, laakiin waxaan leenahay caseka Somaliland kan ma ka duwaya, hab kale ma lagu ma si kale. Marka intaa yar aynu kala faa'iidaysanayna, please u daa Faarax ha dhameeyo, kabacdi dadka chance siino already dee meesha.
Waad mahadsantahay Maxamed, ma maqashaa? Nin hadalkii markuu soo noqdo, runtii waa su-aal fiican, waayo anuu in badan aqoonyahan badan baan la hadlay.
Runtii waxay markaad la hadashid arrintan unionka iyo markaad ka hadashid, waxay ka dhigaanba bahal yaro basiido, qof yaroo magaratay iska yara buuqsanoo ay ka dhigaanba magaratay Baashi wareersan. Runtiina waxa markan ku leeyahay aqoontu ama magaratay qofka way kibrisa oo maraba inuu dabadiisa eego, magaratay, wixii kale maraba in akhriyo Baashi isagaaba u haysta, magaratay, ama qofka humble buu ka dhigayo, wuxuu ogaada inuu waxba wax kasta ogeyn. Anaga laakiin aqoonyahankeenu waxaa la mooda inta badan inay magaratay buuggii ay akhriyeen, magaratay, markii ay jaamacadda ka baxayeen inay taasi ugu dambeyso. So runtii waxaa loo baahan yahay inay indhaha furaan, inay humble noqdaan, inay waxaa dhici karta aqoon aan adigu garan baa jiri karta, magaratay. Arrinta labaadna aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, runtii arrintan waxaa la moodaa 2dii sano ama 3dii sano halkan laga hadlayay arrintan 26-ka Juun iyo inaynan union dhicin. Waxay Soomaalida ku mahmaan dheriga maxaa walba qiiqa ka keenay, magaratay, waa kulka sooma mahmaha saasoo kalea jiray. Runtii maanta waxaanu aragnaa nimankii failed state Muqdisho oo runtii waxaa la moodaa last year and a half inay aad magaratay arrintan 26-ka Juun inay aad magaratay iyagu laftigoodu inay bahasha magaratay calankaa iyo halkaa magaratay inay anu waxaan aaminsanahay, waayo waxay arkeen shacabkii Somaliland oo runtii aad u baraarugayo arrintan laga hadlayo maalin kasta laga hadlayo dadkii magaratay. So anu waxaan oran lahaa bahasha hala sii wado, nimanka magaratay meel baa aad taabsiiseen, halkaana lagu wado. Aqoonyahankeena waxaa laga rabaya siyaasiyiinteenu inay arkaan halkay magaratay halkaa ay la taabsiiyey magaratay Soomaaliya inay tahay halkii magaratay hoboonayd ee loo baahan yahay lagu sii wado intaa magaratay lagu sii magaratay laga guuleysanayo. So runtii anu waxaan ku bogaadinayaa in bahasha la sii wado. Runtii unionkana dee walaalayaal, hadalkay waan kusoo celinayaa, is not what you believe, is what you can prove in court. Maxkamadda nimankani may proof gareyn karaan inuu union dhacay? May soo maa dee may dhicin. Marka arrinta Cawaalana runtii isagaaba magaratay runtii si wanaagsan u yiri afgaradku ama waa MOU iyo dad baa wax magaratay meel fariistay oo isku yimiyo de waa MOU gaas oo kale waliba kasii daranoo aliis MOU-ga waa la saxeexay magaratay. Kani waxay leeyihiin niman baa meel qol baa isku soo galeenoo way heshiiyeen. De taasi wax magaratay adduunka warqad baa lagu kala baxaa, warqadna ma hayno. Assalaamu calaykum baa la oranana magaratay nimanka ku socda ku socda.
War waad mahadsantahay, thank you very much. Waynu iska gogoosanaynaa, waa meel fiican.
Cabdiweli, imika intuu Faarax kuu sheegay ma fahamtay wuxuu Faarax sheegay?
Waxba kama fahmin anigu legal caseka UN iyo maxkamadda
May walaal,
Nin waalan baa tahay, naga tag Markaad war qof waalan baa tahay haddaad fahmi waa.
iyo waxaan jooga anigu. Waxba kama fahmin anigu.
Walaa labadiinaba yarkaadee, please aan dad kale waqtiga siino. Eeg, Cabdiweli wuu saxan yahay inaadan Cabdiweli ha qabsanina oo runtiisa Cabdiweli wuu saxan yahay, qof waliba intaa uu garanayaa dib maba way taallaa. Laakiin Somaliland meekarema Kosovo kale keeda waxaa General Assemblyga ayaa codsaday magaranaysa opinion advisorska Somaliland laftirkeeda taa way samayn kartaa. Marka laakiin aniguna
Cabdiweli sax maaha, Faarax baa ka saxsan. Faarax wuxuu ku yidhi "Go do your job," sameeya buu idin yidhi.
Walaal.
Proofki baad haysaa, proofka ku shaqaysuu ku yidhi bes.
Horta walaal 30 sano ku shaqaysan lahayd, dad ku shaqaysan lahayd.
Maxamedow.
Laadir, soo dhawow. Aan kayd ma kayd baan ma kaydaan ka horraysiiyo, kaydoo ku soco, laakiin runtii aynu yara kala faa'iidaysana inaan
Waan soo koobaya anoo si aan su-aasha meesha ku qoran uga jawaabana, waxaynu wada fahmi karno ayaan doonayaa inaan ka dhigo. Waxaan ka dhigaynaa qof identity qofeed. Qofku maalin buu dhashaa, maalintaasaa Kayd loo bixiyey. Kaba soo qaad waa aniga qofkii. Taasi waa dijuuraha inuu legal entity uu noqdo waxaasi. Xaaladda aynu ku jirnaa waa anigoo aan wax ID sidan oo meel board dhara imi oo la igu yidhi identitygaaga caddee. Ma sito wax document ah, laakiin waxaan odhanayaa waxaan ahay Kayd oo xilligaa dhashay si xogtayda loo verify gareeyo. Somaliland, UN iyo AU waa ururo. Stateka marka international legal procedure laga hadlayo ama international system, stateka ayaa ka weyn organizationska.
Somaliland maanta haddii dib loo aqoonsado, aqoonsigeedii dee la yidhaahdo waanu idin la-ayne, wixiinu waa cadyahayo, dal jira noqoto, wax kugu qasbaya inaad member ka noqoto UN iyo AU midna ma jiro. Wuxuu u furan yahay, ururadaasi u furan yihiin dal walba oo danaynaya inuu xubin ka noqdo, fulinaya charteriska u degan ayaa xubinnimadu u furan tahay inuu soo dalbado. Dalka soo dalban waaya qasab kuma aha inuu member ka noqdo. Innaga shaqadeennii baynaan qabsan. Waxa weeyaan veto powerka dalal kale laftooda ayaa ku jiray dalalkii Somaliland u soo diray hambalyada markii ay dal noqotay. Treatygii ay ku dhalatay ayay hayaan. Innagu mechanismskii loo baahnaa, hadday legal noqoto iyo hadday diplomacy noqoto iyo hadday siyaabaha kale wax u dhammaadaanee howlwadeenada dalalku leeyihiin ay noqoto, midna maynu activate garayn. Ama ha noqoto siyaasad xumo, ama ha noqoto in afkaar kale layna marsiiyey, ama ha noqoto awood darro dadka xilalka inoo haya ama aynu u diranno. Laakiin in lagu yidhaahdo kaydow kayd ma tihid, dee waa inaad identitygaagii haddaan xitaa sidan aad caddayn kartaa, ad odhan kartaa adresskaygu wuxuu ahaa meel heblaayo, halkaasaan ku noolaa, telefoonkaygu waa kaa, raadiya, emailkaygii kaasuu ahaa. Waa marka waa database, marka lagaa baaro waa lagu soo helayaa. Marka waxaan leeyahay legal casekeenu wuxuu u baahan yahay wixeenii inaynu madalihii looga baahnaa iyo qalabadii loo isticmaali lahaa aynu u marno. Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsantay, Kaydow. Maye, waad mahadsantahay, laakiin waxaynu imanka su-aasheenu noqotay how Somaliland go to the court. Taasaa meesha taallay. Markaa saddex qodob oon isla garanaynaa sida ICJ loo tago, qof kasta oo garanaya hadduu wax akhriyay. Marka hadda waxaa la leeyahay Somaliland directly ma u tagi kartaa, yes or no? Waa tiimka Cabduule keenay. Sidoo kale meesha waxaa taalla Somaliland ma ally bay u baahanaysaa, ma waxay u baahanaysaa African Union laftarkeeda inay push garayso? Already African Union way acknowledge garaysay casekeena. Marka anigu waxaan leeyahay maadaamay Somaliland tahay de jure state oo already adduunyaduna aanay ku garanayno, Soomaaliya ay halkan kuu fadhido, ma waxaad u baahan tahay in Ethiopia ku xambaarto? Ma waxaad u baahan tahay inay, ma garanaysaa, Maxamed Cabdisaad ku xambaaro, mise adiga xal kala haysto ku tegaya? Anigu la kale waxaan u arkaa saddex qodob unba ugu muhiimsan. Waa saddex qodob aan halka ka sheegnay. Maybe inay dadku heli karayaan, maadaama aynu inagu madax banaani saxa haysano, in qaab kale ka duwan la heli karayo. Ciddii nagu kordhinaysa way soo dhaweynaa. Ballaandir aan siino, kabacdina aan siino Aamiin.
Assalamu alaikum everyone. Waan idin salaamaya. I don't know horta, to be honest, ragga Somaliland way jecel yihiin inay caawa oo dhan to chase their tail. Inay dibkooda eryadaan caawa oo dhan. Yani what are we looking for? Maxaan raadinaynaa? Marka waxa ay Somaliland doonaysa waa maxay? Fahamnay inaan meelo badan wax ka raadinaysaan, but what are you looking for? What is it you lost? Waxa idinka lumay waa maxay aad raadinaysaan? Ma iiga jawaabi kartaa su-aasha?
Yeah, waxaan Recognition baynu jawaabay ayaa waxayna ictiraaf baynu raadinaynaa.
Annagaa lunay annaga.
But re-recognition, re-recognition.
Already we are
Marka ICJ baa re-recognition ku siinaysaa? Who's gonna give you the re-recognition?
No.
What yani intaasoo meelood baad ka hadasheen, you spoke, waxaad ka hadasheen ICJ inaad tagtaan, waxaad ka hadasheen a lot of places, marba gidaar baad madaxa ku dhufanaysaan, laakiin wixii aad raadinayseen maynaad qeexin oo maynaad odhan waxaasaan doonaynaa.
No.
What are you looking for? Because this is where the problem is. You don't understand what you're looking for. Because you don't understand what you're looking for, you keep looking in the wrong places. Because wixii aad raadinayseen baynaad qeexin. Therefore, what's you going in circles, waxaad ku wareegaysaa goolad. Gooladaas ba caawa dhan forever goolad ma dhamaanaysa. Haddaan 100 sannadood wareegaysid ma dhamaataa. Ma dhamaanayso gooladu. Forever you'll be going round and round till you drop dead. So questionku iminka waxaa uga jeedaa waxaas oo dhan, guys, wax simple ah lama complicate karayo.
Somaliland casekeedu waa very, very, very simple. Waxa weeyaan, isweydii su-aal: Somaliland waa maxay? Is Somaliland a state mise statehood bay raadinaysaa? Is it a state mise statehood bay raadinaysaa? Wadan ma yahay mise wadan maaha? Wadannimadii buu wuxuu raadinaya inuu wadan noqdo. If it's Soma, we agree, all of us, I know, because all of you intiinay hadlaysay oo dhan, well, I'm sure 100% we all agree in Somaliland state tahay, okay? Laakiin waxaad raadinaysaan waxa weyn wixii laydinku haystay, laydin xaqiray, laydinku sheegay de facto. Taas weeyaan taad doonaysaan limboga aad maanta ku jirtaan, kaasa gooladaad doonaysaan inaad ka baxdaan, soo maha? So you need to find first goolada halkaad ka soo gashay si aad uga baxdid. Do you understand? Entrance bay leedahay, exitkuna waa entrancekii aad kasoo gashay, kii kugu soo xidhay meesha, gooladan kugu soo xidhay. I'm speaking in riddles because I'm trying inaan idin fahamsiiyo in a very simplest way, but I think I'm not doing a good, great job. So let me just simplify what I'm trying to say. Somaliland was state, was sovereign, independent, de jure state. Okay? Just the problem is message kay dirayso ba confusion ka jira. For 60 years, 30 ugu dambeyso, 34 years ugu dambeysay, message khaldan bay bixinaysaa. Waxay leedahay waxaan galay union and 26 June. Horta aan identify garayno 26 June taariikh kaliya maaha, waa dhul, because dhulkaas baa la siiyey 26-ka June. Yani Ethiopia may nagu qabsan karto 26 June, Soomaaliya naguma qabsan karto 26 June, Djibouti intuba way nagu xeeran yihiin, naguma qabsan karto 20 June, 6 June. Laakiin because 26 June waa dhul, okay? So we agree upon that. You understand that part also. So now we move on from there and we say 26 June, dhulka 26 June maxaa ka khaldamay? 43 60-ka sannadood waan garanaynaa intii hore waxaa ka khaldamay. Intii dambe ay 18 Maydii inankii Faarax, I hope he is here somewhere. If he's not, anyway, I don't know if he's here somewhere, but I was hoping he is. Waxa weeyaan waan usoo noqonayaa pointkiisii 18-ka May waxay aanan loo disregard garayn karayn, laakiin tan 26 June iyo ICJ iyo xaggaan qabanayo madaxeena iyo manjaheena aan kala la'nahay. Waxa weeye waa very simple. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan waxa limboga inagu riday 30-ka sannadood aan 18-kii May wixii ka dambeeyey 1991, markii wadankii kale ee qabsaday ee laga saaray faqashtii haysatay, laga saaray dadkii khasabka ku haystay. Maxaa, what happened? Why did we not get where we want? Maxay wax u hagaag waayeen? Waxay u hagaag waayeen because we've been sending the wrong messages. Khalad ban u misinformation, yani waxaan misidentification ban nafteena ku sameynaynay iyo dhulkeena iyo dadkeena. Waxaan lahayn, waxaan nahay wadan, waxaan samaysanay union, unionkaa baan ka baxnay, laakiin unionkaasi aslanba ma jiro, maaha, waa wax fake ah, ma jiro, waa been, waa dhalanteed, dhalanteed aan dhicin, aan legal ahayn, aan legal boundary lahayn, aan lahayn even wax laguguma xidhin. Yani it's like waxba kuguma xidhna ku taygaraynaya, wax ku qabanaya, ku xidhaya ma kugu xidhna in the first place. So waxaan aad leedahay aad u act garaynaysid inaanad dhaqdhaqaaqi karin because waad duuban tahay, waa fiction. It's in your head only. So maskaxdaada waa inaad ka saartid inaad xidhan tahay. Okay, I move on now from that point. The second point waxa weeyaan xadhigan aad u malaynaysaa inaad ku xidhan tahay waa kay Soomaaliya ku isticmaashay. Waxay ku tidhi waxaad anigaad iga go'aysaa because adigu everyday waxaad tirahaa union baan galay, Somalian union la galay, therefore Soomaaliyana waxay leedahay 26-kii June meel kasta adduunka waxay la miragalisay, adiga kuuma tiraha intaa.
Because adiga way ku xaqirtay, kumaba sheegto. Waxay ku tiraa shut up, fadhiiso.
Marka Lander, sidee baan 26-ka June ugu sheegaa adduunyada? That's very, very important question.
Waxaad ugu sheegtaa, waxaad tirahaa 26-ka Juun 60-kii baan ahaa baad tirahaa, beri baan ahaa, like history, like beri wax dhacay oo kale oo laakiin iminka aan jirin baad ka dhigtaa, when really and truly 26-ka Juun ismuu bedelin, waa halkiisii. Nothing has changed. Dhulku waa halkiisii, dadku waa halkoodii, wax kasta waa halkiisii. Haddii kale, guys, isweydiiya very simple questions. Soomaaliya 60 sannadood ma haysato dastuur. Ma dastuurka wadanka waa waxa wadan ka dhiga. For 64 years, almost 65 years this June, 65 years, Somalia magaca wadanka lagu sheegay la leeyahay Soomaaliya la yidhaahaa ma haysto, waa provisional.
This July, July you mean?
Yes, July, June actually, because they claim to be 26th of June. So what they trying to do is waxay leeyihiin 65 years, waxay leeyihiin waxaan nahay. Thank you, Farah, for coming back. I can't see you. I didn't know you speaker, but I really want you to be here so I could explain this to you in the simplest way. Somalia 65 years waxay haysataa provisional constitution. Every president who yimi waa provisional president. Every dowlad ay dhisatay waa provisional government. Every parliament ay samaysay waa provisional parliament. Isweydiiya why. Why is 60, that's very long time for you, for a country not to have a constitution. So what is going on? What's going on is for Somalia is impersonating you. Waxay sheeganaysaa inay 26-ka Juun iyadu tahay. So ilaa intay adiga ay ku soo xerogelinayso, waxba uma hagaagi karaan. Sharciyeydii ma haysato inay sharciyeysato 26-kii Juun. Waxay isku daysay 60-kii bay isku dayday inay samayso, ay tidhaaho waxaan samaysanayaa constitution because waxa weeyaan ay doonaysa qab iyo qac inay ku socodsiiso. Waa markay tidhi Walaweyn baa ka cod badatay Hargeysa. Walaweyn oo tuulo yaroo dastiya oo Soomaaliya ku taala baa ka badatay votekii. Waan vote gareynay, referendum baan sameynay. Referendumkaas constitutionka lagu ansixinayay Somaliland, waxa weeyaan waxa ka badatay votekeedii, Walaweyn baa ka badatay Hargeysa. Look, it's a sham election. Thank God Somalilanders, they were so smart. Way laaleen, way tuureen that may ka qaybgelin that sham beenta ay ka sheeganayaan, ay numberka buunbuuniyay Walaweyn ka dhigeen wax ka badan. So taas even umay hergelin. Laakiin adduunka waxay ugu sheekeeyeen way noo hergashay. Laakiin qofka ka aamusay waxaasoo khaladaada waa annaka. Laakiin stillna may liqin. That's why today bariga Sool waxay ka qabanayaan, ay maanta leeyihiin waxaan keenaynaa sanaadiiq votes aan ka vote garaynaynaa. Waxay doonayaan in ansixiyaan wixii u suurtageli waayey berigii Walaweyn. Waa isku intiyun bay ku wadaan, isku filinkii ba idinku socdaa oo la leeyahay bariga Sool baa ka vote badnaatay inta kale ee Somaliland oo dhan. Hadhowna waxay odhanayaan nambaradoodii ay buunbuuniyeen, ay been ka sheegeen, ay bay odhanayaan saasaan ku helnay, waa ku ansax, sala Allahu wabaarak. This is what they're gonna do. So taa iminka halkaa ii dhiga. So basically iminka the message that we've been sending all these years waxa weeyaan in hay union ka galnay. Unionkii Soomaaliyana dadka adduunka waxay ugu sheegtay, waxay tidaahaa waxa weeyaan anigaa laygu wareejiyey 26-kii Juun, anigaa laygu wareejiyey. Laakiin uma haysato wax waraaqa because constitutionkiina ma haysto wax, referendumkii uu socon, tan waraaqdan act of union or bahalkiina, even act of union hadday haysan lahayd, Somalia from day one yadaa diiday act of unionka inay saxeexdo. Inin ba halkan inoo soo dhigay beri, like last year or the year before, inoo soo dhigay documentskii ay ku diiday inay ansixiso dastuurka Soomaaliya because they knew inaanay iyaku dal ahayn, aanay xorriyad qaadan. That's why bay 26-ka Juun u sheegtaan. Okay, all that fast forward, I don't know inaad i fahamteen iyo in kale.
But so much information aan doonaya inaan idiin gudbiyo. Waxa weeyaan basically
IT may dhimaan male. I think so.
London waxaa timaadaa, come to legal case-ka marka ama UN noqoto ama wadan, come to legal case.
Yes. Legal Case-ka qofna idinkuma haysto, uma baahnidin.
Daa daa waad mahadsantihiin, daaya, dhegeysta horta. She is correct. Dood saxa bay wadaa.
Who's speaking?
Please dhegeysta.
Who's speaking? I can't see.
Waa Khadar baa kula hadlaya.
Ukaada adigu meesha kuma tiida ama hawada ama iska daysa.
Khadar. Okay.
Ku soco.
Okay. So basically waxaan idinka jeedaa waxaas oo dhan hadalkaa badan aan idhi waxa weeyaan waa very simple. 26-ka June waa halkiisii. Qofnana kuguma haysto. Waxa kugu haysta ee keliya maanta ku xanibay all these years waxa weeyaan document keliya Soomaaliya ma haysto. Documentka keliya ay haysato ee magaceedu ku yaalo waxa weeyaan kursiga United Nationka. Kaa keliya baa siiyey Soomaaliya the power inay kugu sheegato. One document ma haystaan. Waxay haystaan only a seat in the United Nations ay adduunku moodayaan inay yihiin iyo 26-kii June. So what do you need to do? You do not need to go ICJ. You do not need to do all of this nonsense. You can do it if you want and go to the routes we do sheegay Cabdiweli aad imika aad lahaydeen we all agree upon. You are right. You can take that route, but you don't need to. What you need to do is the simplest action is first contest this UN seat. Waxaad ku tiraa, "Hello United Nations, soo fadhiiso, tuug yahow tuuggu dhalay ee tuugta soo xaraystay, tuugga qarinayay 60-ka sannadood." That United Nations seat is contested, boot them out, and as simple as that. That's the simplest way to do it when you don't want the headache. But if you want the headache, there's another way of doing it. And this is if you want to take the legal route, and this is what we've been saying for the last 2 years. Waxaan idin lahayn, get together. We've got the lawyers. We prepared the case. We prepared everything. Just let's take that to the court. And Abdiwali, by the way, we don't need none of the things that you said. This is the way it's done, but there's other routes as also, Abdiwali, legal routes also helnay. So that can be done also.
Bal legal right noo yar sharax bal. Anigu waxaan aaminsanahay ICJ oo kale iyo African Unionka iyo United
Wuu jiraa optiono badan baa, Cabdiweli, jiraa aanan halkan ka sharaxi karayn. Yani waan kari karaa laakiin ma doonayo, to be honest. Laakiin wuu jiraa a lot of routes la sameyn karaa.
Yes, Complain, yes. Ingiriiska oo kale waan dacweyn karnaa, yes. Maxkamadda waan ka dacweyn.
No, uma baahnin, uma baahnin. Waxaasoo dhan hadhow baan u imanaynaa. Waxaasoo dhan hadhow. Dad badan baan wax xoola ku leenahay, dad badan badan. The list is very long, Cabdiwali. Back to you, Maxamed.
The first thing, laakiin waxaas oo dhan wax Maxamed waxaa ka horeeya inaan messagekeena, look, maxkamaddii waxa messagekeena marka hore inaan anugu hagaajino, ma garatay?
Right.
Taasi haddii aad messagekaaga hagaajisid, I believe waxaan oo dhan uma baahnaanaysidba. Wallahi, that's what I believe. You don't even need to go this long route. Baasha messagekaaga bad hagaaji adigu, ma garatay? Marka hore, markaa wax kasta way ku fudaanaysaa.
Farah, thank you for reminding me. I've got like a very short memory. Look, 18 May baad ka hadlaysay aad lahayd let's disregard 18 May in order for us to focus on 26th of June. 18 May, 26th June bay badbaadisay. One a very important legally. Okay, you can look it up. What 18 May done is liberated 26th of June. 26th of June after Somaliland uu ku dhacay occupationkii Soomaaliya qabsatay Somaliland. I know Somalilanders are too proud inay yidhaahaan waana la qabsaday, laakiin waa laydin qabsaday runtii. Wadankiina waa la qabsaday, dadkiina waa la qabsaday, xukunkiina waa la qabsaday, wixiina oo dhan waa la qabsaday. Dalkiina wadan kaloo qalaalood baa idin control garaynaya, idin haystay baa idin lahaa. Aad raciyad ka ahaydeen. Waanay ku talagaleen inay xooggan idinku qabsadaan, laakiin ay dhagaha idinka duwaan in laydin qabsaday.
Beenta laydinku sheekaa tahay unionka. The smallest example, if you guys could pin Somalia's passport on top here of this space, you will see the discrepancies. One passport kaa ku yaala passportka Soomaaliya akhrisa, af Soomaaliga waxa ku yaala wax, af Ingiriisiga waxa ku yaala wax, af Carabiga waxa ku yaala wax. Waa saddex af, saddex different information on one passport. Why is that? Af Soomaaligu adigu kula hadlaya, adiga buu kuu waday sheekada oo waxa weeyaan indhuhu kaa marinayay xanjo si aanad u arkin. Inta kalena wuxuu la hadlayay messagena midna to the outside, midna waa the reality. Intaa marka baasboorkaadaad ka arkaysaa. So when it comes to 18 May, walaalo Faarax, 18 May waxaa la sameeyey lawful liberation. SNM markay dhulka badbaadisay, ay ka kicisay occupierskii, waxay samaysay liberation of the land, of the country. Yeah, that liberation became lawful liberation because waxay ahaayeen like what do you call it, the military ba haystay oo dhulka de badbaadiyey. What do you call it? I forgot the word for it. But anyways, dadkii liberate gareeyay ahaa SNM-ta markay liberate gareeyeen dhulkii ay u dhiibeen xukunka civilian, ay u wareejiyeen civilian rule, ay ku celiyeen xukunkii, waxay noqdeen lawful liberation wax la yidhaaho lawful liberators. So lawful liberation is a legal term to say that this wadankan xabad baa lagu xoreeyay, then waxaa loo celiyey shicibkii. So si aanan u noqon yeah. So it's Lawful liberation, or and it's very very important term, and it shows you wixii meesha ka dhacay wuxuu ahaa, and at the same time xuquuqdaadii buu safeguard garaynayaa inaad
Landa.
Landere Faarax wuxuu ka waday laakiin dee wuxuu ka hadlayaa politicians.
sovereignty-gaagii in wait wait one one second In one second, one second, Burco. Sovereignty na laga xoogay, internal sovereignty because independence keeni is intact and 26th of June is intact. Just what we lost, what our internal sovereignty, and that we gained back through legal lawful liberation. Back to you guys. Sorry, waan ku raagay.
Lander Lander Faarax wuxuu ka hadlayay politicianska Somaliland ayuu ka hadlayay Faarax.
Yeah, I want to Burca, Burca, let me ah Burca, Yes, may quickly, I just wanted to Lander.
Politicians mar walba le 18 May.
No, I wanted to just quickly say, wait, Mohammed, one so Kobe, one so Kobe, yeah, well, like literally 30 seconds.
Why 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 Farax waa ku
Maya, Landera, everything you said, I totally agree with ma garatay. I think you misunderstood me. Anu waxaan kaliya ka waday the way hadda aan u dhaqanno Somaliland. Look, waxaa jira asal iyo farac. Anu waxaan aaminsanahay 26-ka Juun waa asalkii, waa maalinta inaan dhalanay, waa primary, ma garatay? Laakiin the situation sida maanta u dhaqanno waxaa laga dhigaa.